Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waye Yuusuf Cumar Cabdi, waxaana wakiilka laga soo doortay degmada Dhekaharja. Halkan waxay la fadhiyaan odayaal, cuqaal, dhallinyaro, haween oo ayagana ka soo wada jeedaan deegaankaas Dhekaharja. Dhekaharja ward waxay ka tirsan tahay, waxay ka kooban tahay Galmagaala, Bulogolol, Hajijimay, Muftu, Huftis, Gubis, Dooy iyo meel kaloo hadda aan sheegin. Halkan waxaan iskugu imaanay in aan ka sheegano aan alaacalki aan ka qabno Faa'ida iyo World Bank K Dr. Dip project la samaynayay oo Galmagaala ama Dhekaharja ward ay ka mid tahay dadkii wardkii ka faa'iidaysanayay gacan bidixintana lagu sameeyay aan halkan ka sheegaynaa. Waxaa dhacday in maalinta jamaacada ahayd la soo dhejiyey qandaraasada laga qaban doono Fafi Ward, Fafi Sub County. Fafi Sub County waxay ka kooban tahay, saad garanaysaan, Dhekaharja Ward, Bura Ward, Fafi Ward, Nanigi Ward iyo Calinjuqur Ward ama Jarajila Ward bay ka tirsan tahay. Inta ayada waxay ka mid yihiin wardharkii ka faa'iidaysan lahaa qandaraasadii World Bank, maadaama Fafi Sub County kulli ay ka hoos yimaadeen. Waxaa dhacday in 66 qandaraas la soo dhejiyey. 66 qandaraas la soo dhejiyey, afar qandaraas keli baa laga siiyey anaga reer Dhekaharja. 66dii waxaana laga siiyey afar qandaraas. Waxaan u arkaynaa arrintaa inay xadgudub weyn ay tahay, inay dulan tahay, inay aan yacni aan been meel u soo gabanaynin iyo dulan aan lagu soo geed lagu soo gabanayn inay tahay baan u arkaynaa annaga. Ma suurtoobi karto, mana suurtoobi kartaan leenahay in la yidhaahdo 66 qandaraas baa la soo dhejiyey, wardka dhanaa Dhekaharja intaasoo meel ka tirsan hadda ku tiriyeyna afar qandaraas lama siin karo. Waa dulan, waa khalad. Markaad fiiriso nidaamkii ay ku shaqaynaysa Faida iyo World Bank ay ku qaybinayaan qandaraasyada, waxaa ka mid ah in la fiiriyo baaxadda wardka uu leeyahay, in la fiiriyo dheerarka uu leeyahay wardka uu Gaaris uu ka leeyahay, in la fiiriyo baahida wardka ay leedahay, in la fiiriyo hay-adaha kale aan dawliga ahayn may meesha may geynayn si aan shaqada hay-adan ay qabatay hay'ad kale u qabanayn, in la fiiriyo amniga meesha in la fiiriyo. Intaasoo dhan in la fiiriyo. Teeda kale, saboolnimada ummadda ku nool yihiin. Intaasoo dhan markaad fiiriso, Dhekaharja in ku soo garta ma laha. Haddaan fiirino xoogaa, markii la yidhaho masaafada dheerarka 220 kilomitir ayaan Dhekaharja haddaana u jirnaa Gaaris. Burra oo laga xukumo Faafi oo madaxa ay tahay Burra, waxaan u jirnaa 105 kilomitir. Saboolnimo markay noqoto, wax ka saboolsan ummadda ma laha. Ummadda wada sabool, waa xoolo dhaqata. Ummadda waa xoolo dhaqata, xoolihii bay ku nool yihiin, wax kale lama haysto. Abaarta haddana soo marta, xoolo dhan way dhammaadeen. Nin baa kulee 100 naf baa iga dhamaatay, mid baa ku dhihi 200 naf baa iga dhamaatay. Hadda markay noqoto abaartaan ku jirna, gaari biyoole markii la qaadaay 100,000 oo shilin baa intii gaari laga qaaday Gaaris ama Bura laga qaaday Galmagaala loo geynaa, ilaa Dhekaharja loo geynaa. Markay meelaha kale ay ka yiriin ay ka dhowiin mase ahee dhulkan wardkan ilaa Inaaniga ilaa Bura webiga ag maraa, biyaha hadday noqoto webiga ka darsanayaan, beeraha hadday noqoto webiga arkiisa dhul beer ay ka samaystaan, nidaam kaloo ku nool bay leeyihiin. Waxay leeyihiin hay'ado kale iyo ay agtooda imaadaan oo hay'ado kale aan dawli ahayn yaa wax kale markii isayaan. Sababta ay tahay wayna ku dhow yihiin, Gaaris bay ku dhow yihiin, amniga ayagana u buuxaa, meel inta badan cabsida ka jirta ma laha. Laakiin annaga waxyaalaha qaar ee noo keena inaan dib u dhacno waxaa ka mid ah xitaa amniga annaga uu nagu adag yahay, oo waxay noqonaysaa in hadduu gaari kabta aadayo waa inuu intaasoo ciidan uu qaataa. Marka la fiiriyo inta sababta ay Faa'ida ama World Bank ay jidaysay ay ka dhigtay sababta inay qaybta lagu qaybay qandaraasadii, kulli annaga ugu dheeraynayna. Waxay ahaan lahayd maanta in Galmagaala ama Dhekaharja wardki loogu badan lahaa shaqada noqon lahayd, laakiin nasiib darro siyaasa ayaa intay meesha soo gashay yaa waxay noqotay in Galmagaala ama Dhekaharja ward inay xoogga lagu riixo, in suxulka lagu riixay noqotay. Marka annaga arrintaa waan ka xunnahay, mana ogolin, raallina kama nihin. Waxaa dhacday, haddaan tusaale kuu soo qaado, meel la yidhaha hadda Kamuude waa location, xaq bay leeyihin, uma diidin, walaalahan waay, laakiin suurtagal maaha in hal location la yidhahdo toddoba xabaa la gelini, division dhanna mase ward dhanna la yidhahdo waxba afar xabaa la gelin. Suurtagal maaha, ma ogolaan karna annaga taas. Ciladda annaga waxaan saarayna annaga Kamuude wax naga ma gelin, annaga dadka baa hotelkana waay, waxay qaataanna qaataan, laakiin cilladda dadka qaybta qaybiyey ayaa cilladda iska leh. Weliba waxaan dareensanahay annaga Kamuude ninkii meesha gelay, ninka Faa'iida u weyn iska leh, ma Faa'iida u weyn, marna chairman buu ka yahay, marna director buu ka yahay, marna secretary buu ka yahay. Ninka Maxamed Cabdishaale la yidhaahdo ayaa ku lug leh. Inuu bannaanka imaadaan rabnaa, wax bannaanka u keeno in ay waxa ay tol ku sameeyaan. Shaqaa loo dhiibay, World Bank baa shaqa u dhiibtay, waa shaqa World Bank ka imaatay, waa dowladda deen ay dowladda Kenya bixinaysa waay. Inay marka dowladda Kenya in deenna la saaro tolkii dadka ay matalayeen ama MP uu matalaya inuu dadka u kala qaybiyo, qofna u exdo, kuwana mataqaana u exanin, waa dulan weyn. Mithaal hadda ma la yidhaahdo Amuma lix qandaraas baa ka baxaysaa. Malihi maxaa Amuma lix baa loo sii malihi, laakiin ani ma ogolaan kari in la yidhahdo meesha ama sublocation ama village tuulo yar yaa lix la siini, toddoba la siini.
Woo dhan oo intaasoo tol ay ku nool yihiin, 37,000 oo qof ilaa 40 qof ay ku nool yihiin, in la afar xabaa la siin ma ogolaan karaani. Damiirteennana ma keenayso, islaamnimana ma keenayso. Xilka iyo xaqa lii dhiibay, kitaabka aan qaatay, inaan ka aamuso ana wax arkaan ima keenayso aniga. Waxaan marka u sheegaya World Bank, waxaan u sheegayaa inay arrintaas ay ka soo noqoto, inay Fayda arrintaas ka soo noqoto. Waan la hadlay World Bank ninka u weynaa, Maxamed Cabdifaarax baa la yidhahdaa. Waan la hadlay, telefoon baan u diray, informationkii baan u gudbiyey, WhatsApp oo u gudbiyey, telefoon baan u diray, haddana wax ma jiibni imuu siinin. Waxaa la yidhi gowsa abas gudahay ka xadhisan yihiin baa la yidhi. Ninkii dhibka loo sheegan lahaa ee loo warrami lahaa ee la dhihi lahaa tolkeena dhibkan baahay asagu ahaa. Asagii markaan dhibka u sheegtana telefoonka iga dasaday, telefoonkii information hadda kulli ugu jira. Waxaan rabaa inay shaqadan ay ka soo laabato, World Bank ay hawshan ka soo laabato, inay Fayda hawshan ka soo laabato, inay si cadaalad ay shaqadan ku bixiso. Hadday shaqadan si cadaalad ay ku bixinayni, annaga kootinayaan huri berriba ugu dhow, annaga kootinaysaan aadaynaa. Wuxuu kootinaya nooga annaga leenahay.
Odayaasha Galmagaala Xasa ee Dhiika Harja Ward yaan deganahay. Waxaa meesha noogu isku keenay dhibaato nagu dhacday oo nooga imaatay World Bank iyo Faa'iida. Kuwa hadda madaxa qarsanhayaan oo qandaraasley oo ooynahayaan baana soo gaarsiiyeen. Intay soo wada joogsadeen hadda way wada carareen. Waxay leeyihiin ninka qandaraaska bixina amaad wax ka waaydiin oo sawirkiina meesha laydinku arkaa. Aqoon annaga maana qabina, odayaal baan ahayn. Wax qaylidana soo gaarsiiyana waa iyaga, haddana madaxay qarsanhayaan. Dhaqan munaafiq weeye midka markaan u hormaro kaa meesha la yidhaahdo Galmagaala. Waxaan leeyahay Faafi waxaa weeye shan location, shan ward. Galmagaala waa meesha u dheer, waa meesha u dad badan. Dhibaatadan maanta taagan ee cusub een weli dhammaanin meesha ay u badan tahay weeye. Geel laguma dhaqaalaysanaynin, beerana laguma lahayn. Nugul baa dadka midig u ahaa. Xoolihii abaar baa ku dhacday, way baaba'een. Haddaba ninkii calool nugul oo meejaa tago isagoon wax garanaynin buu ka soo noqon. Ninkii 100 sacaad la tage, 14 baa iiga nool buu u yidhi. 200 ninkii lahaa 50 baa ii nool buu u yidhi. Waa meel dhibaato intaa dhan ay ka dhacday. Waa meeshii gurmad iyo dhaqaale iyo wax u kordhin maanta mudnayd. Waxaa xaqiiqe oon soo ogaanay lacagta ay World Bank bixise ama qaybtii faa'iida ay samaynaysay meeshii in lagu joogsaday. Weliba aniga waxba ma qarsanhayee, da lagu cabsado waan dhaafe. Waxaan dareensannahay dadka wax qaybiyo lacagta World Bank ay bixise dadka madaxda inay lacag ku bixiyaan oo lacag la siiyo ay daacad aheen oo aynan dad dhexdhexaad u noqoni karin oo naftoodaba lacag la siiyo yaan dareensannahay ama aan aaminsannahay. Dadkii madaxda ah ee loo cabte, qoraalka la siiye, lala hadle, weli wax nooga soo noqda ma jiro. Ma ogolin, mana ogolaanayno. Dood baan ka qabnaa, dacwaan ka qabnaa, wakiil baan qabsanaynaa. Ma ogolin arrintaa sida ay ku dhacday. Xooggana maanta waxaa weeye, waad ogtiina, wakhti siyaasad baa la joogaa. Ninka meesha madaxa ka eh iyo reer Haarunna, meesha Cawda qadego qabiilka u weyn reer Haaruun baa la yidhaahdaa. Waxay isla haystaan kursigii. Inuu waxba ooga imaanaynin buu aaminsan yahay. Meeja waxaa lagu sasabanayaa dadka meesha deegaanka ku ah ee qoyska ah ama dego meeja Cawdaqa ah in wax loo qaybiyo si kuura looga helo. Taa ma yeelayno, elegeli weeye, waa sharci ka bax, islaamnimada ma waafaqsano, dhaqanka dawaalkana ma qaabilsano. Ma yeelayno, dacwaan ka qabnaa, waa nalagu istaagay, nalooma turin, in nala baabi'iyaa la rabaa. Qaran weyn baan nahay, meesha u dad badan ama u dal weyn baan nahay. Ma oggolaanayno, dacwaan qaadaynaa, wakiil baan qabsanaynaa, wuxuu noo gooyaan leenahay, af labadiisaan qaylinaynaa, intan kuma ekaanayna, waan daba soconaynaa, ilaa ya baan gaarsiinaynaa. Warkanaga waka.
Axmed Mareendheerey ku magac dheer. Annaka degmadanada waa Galmagaala ilaa Buulogolol ilaa Dooy ilaa Dheeka Harjaab, woodka Dheeka Harjaab aan ka soo galnaa. Waxaa waaye dadki meeshaa ku dhashay baan nahay. Dooy baan ku dhashay ani, 55 sanaan jiraa. Dhulkii aan aniga ku dhashay abaar xunba aad u saamaysay. Wax gacan qabad iyo wax imbiyoo tegi mar kastaba dhib xooglaa ka dhacaa. Ciidamada Al-Shabaab baa tagtaa, way baabi'isaa, abaar baa saamaysaa. Wax gargaaro oo imbii u yeelanay ma leh oo inuu Sugow kadib Aadan Sugow baa ugu dambeeyey gargaar loo yeeshto. Xoolihii way dhammaadeen hadda, abaartan si xun bay u saamaysay, dadkanagii baa dhammaaday, badamadow baan galnay, rag baa askar naga laayse, meel cidlo ku laayse, meel cidlo eh iyagoo xoolaha la jiraanoo la carcararaayeen ku laaysay. Wax noo gargaara male, waxna garab qabta male. Hay-adahan ayda hadda oo maaragtay lacagaha laga wada helayo waa nagala reebte, waa hee waa nagala reebte, waa faa'iida, waa hay-adan kale weelbaan inta buraa ka soo roganoo webiga qarkii kalixa la siiyaa. Annaka biyana ma qabno, ceelna noolama durin, calanna nooma surno, wax noo taytaynayna male. Konsolaha annagi meel wax ka qabtuula garabqabad buula yahay. Dadka naga wuu dhammaaday, oomanaan u dhammaanay, gaajaan u dhammaanay, abaar baa na saamaysay, garabqabad ma qabno, imbii ma qabno. Wallaahi aad iyo aad bay dowladdana noogu taagan tahay, hay-adaha aad bay noogu taagan yihiin inay cagta naga qaadaanaan rabnaa. Dumar iyo rag saan u naho annaka kootiinigaan ka xignaa, diyaar uma nihin, xakamaddaan ka xignaa.